Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare ayaa shir jaraa'id galabta ku qabatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, taas oo ay ku shaacanayso doorashada dhowaana ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee laguna soo buuxinayo kursiga ka dhiman baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug. Waxa ayna shaacisay in doorashadaasi 4ta bishan ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana waxa ay sheegtay in la diyaarinayo diiwaangelinta korjoogtada ka qaybgelaysa hufnaanta doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb.
Sidaan horey idiinla socodsiinay, guddiga iyo howlwadeennadu waxay yimaadeen dowlad goboleedka Galmudug inay ku qabtaan magaalada Dhuusamareeb doorashada soo boosbuuxinta kursi ka bannaan golaha shacbiga oo degaan doorashadeesu yahay Galmudug. Aniga oo fursadan uga faa'iidaysanayo, waxaan ku wargelinayaa dhammaan musharaxiinta iyo ergada in doorashada kursigu ay qabsoomi doonto bisha markay tahay 4, waa bishan Sebteembar 4teeda, bisha Sebteembar 4teeda haddii Ilaahay idmo, oo 2018kii ah. Waxaa maalinta berriya la diiwaan gelin doonaa korjoogayaasha ka socda qeybaha bulshada ee kormeeraya hufnaanta doorashada. Waxaa sidoo kale la siin doonaa ergada habraaca doorashada iyo xeerarka lagama maarmaanka u ah goobta doorashada. Waxaan dhammaan howlwadeennada iyo kasoo qaybgalayaasha u rajeynayaa in ay dhowraan habraaca goobta doorashada iyo doorashada guud ahaan ee la idin faafin doono. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee sida hagar la-aanta ah noogu garab istaagtay hirgelinta howshan dhinac walba, haddii ay tahay sugidda amniga goobta doorashada iyo martigelinta. Waa mahadsantihiin, waxaana rajeynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay doorashooyinka ku qabtaan dowlad goboleedyada dalka, iyadoona kuraasta baarlamaanka hadda dhim.